Dad aan Ilaahayna ku kalsoonayn, quality aan lahayn, waxaysan arki jirinna, duruufo gaar. Nin baa ninka saddex laba awow muxuu ahaa aan weligiiba dhergin ee muxuu fursad iyaga ka helay. Dee waxa weeye uma arko ninkaas, waxa weeye wuxuu isu arkaa haddii la yidhahdo hooyadaa soo dil, wuu dilaya ama aabaha. Dee waxaa loo jeedaa ninka Dhulbahantay maanta iyaga la joogaa, dee maxaynu ku tilmaami karaynaa? Ninka Dhulbahantay waa magaaladii la garaacay, ee magaaladii la dilay, ee ciidamadu dadkiisa xasuuqeen, ee dadkiisa dhinteen, ee dhakhtarkii ciidamadiisa lagu garaacay, dadka dhaawacay beeshinka ahaa, ee waayeelka la garaacay, ee muxuu ahaa masaajidadii la garaacay, ee maantadii la xasuuqay, ee maalin walba ciidamada markay hadlaan leeyihiin muxuu ahaa reer baanu gumaynaynaayo, dilaynaayo, kilibada iyo waxay social mediaha gelinayaan iyo si abaabulan yihiin iyo waxa muxuu ahay ay ku hadlayaan, hadday caaqil tahay, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasi tahay, hadday misirkaal sheegto ciidamadooda tahay, hadday gabdho xitaa yihiin mediaha muxuu ahaa lasoo fadhiisanaya loo oranaya waxaa cid allaale iyo muxuu ahaa cid iyaga ah oo aan qaab itiisa ka baxsan.